Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee, dadka qaar way necab yihiin. Warkeennu ma isdhalay mise isma dhalin? Wixii beryahan aanu idiin sharaxaynay haddaan nahay jaamicadda SMC, Xasan maantay ma idinla hor yimaaday Soomaaliyey? Meesha loo socdo, macnihii dhaqaale iyo qandaraas iyo khayraadka oo la gatay, Xasan hadda ma kuu sheegay? Ma ku dhahay, ma arkaysa, shalay meel baan soo dhagax dhigay, balaayiin baa ku baxaysa? Balaayiinta ma isagaa shaqaystay? Waa khayraadkaagii. Maroodi mirtuu cuno maroorkaagay ka jeeban tahay ama maroorkiisii. Haddana Dhanaane iyo Jasiira Koonfur Galbeed ma ku dhahay mise kuma dhihin? Iyadana waa ku soconnaa, mashaariicaan wadnaa. Wadnaa ma ahan, khayraadka inaan la baxnaan rabnaa waay, dadkana la laayo. Sidaas inaa u fahamtid waaye. Marka markhaati ma iiti, Ilaahay horta wuu ku maadsay. Macnihii annagoo nool waxaanu sheegaynay inay xaqiiqo noqotay maalmo aan ka soo wareegan badan. Ilaahay wuu ku mahadsanyay inaan marka xog ogaal aan ahayn, macnihii kaartooyinka Xasan iyo Villa inaan ku dhex jirno. Horta meeshaasi waad ka ogaanaysaan waay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay laba eray buu isticmaalay. Muuqaalkaas keliya haddaad daawatid, casharadii jaamacaddana aad dhegaysatid, dib aad ugu noqotid, waad haysaa jaamacadda PhD y. Labada eray uu isticmaalay waa change iyo transformation. Wuuna kuu macneeyey weliba. Wuxuu ku yidhi change waa bedel, laba macno waa laga noqon karaa, laakiin transformationka lagama noqon karo. Maalintii xilka uu soo fuulay Imaaraadka uu aadayana lifekayguu yaallaa, sidaasaan idinkugu sheegay. Qubaro systemka hadda yaalla qalibaysa, system cusub dalkan u samaynaysa ayaa lagala talinayaa. Xasan systemka Farmaajo inuu qalibuu rabaayaan ku dhahay. 2 sano iyo baraa ka soo wareegatay markaasi markaan sidaan life kuugu sheegay. Waan noolahay, alxamdulilah. Waayahay, hadda waan joognaa. Marka muxuu ku dhahay? Change ma qaadanaynee, waxaan qaadanaynaa uu ku yidhi transformation. Deg deg waana degdegaynaa. Wuxuuna kuu sheegay suuxiso ah 2060-kii marka la gaaro, lixdanka 1900 100 sanaa noo buuxsantay. Marka waa inaan doog noqonnaa. Dalkan mashaariic badan waa in la geliyaa, balaayiin, balaayiin, balaayiin uu kuu sheegay. Su-aal baan ku weydiinaya: cidda balaayiinta ku siinaysaa bilaa macno intay joogtaa? Khayraadkaagaa dhaafsanaysaa, it's clear. Isagana muxuu faa'iidayaa? Systemkii hore inuu bedelo, system cusub oo macnihii dictator ah inuu dalka dusha ka saaro, dadka sidaasi ay ku baaba'aan. Xasan 2060-kii inuu gaaraya in kale ma oga, laakiin dhaxalka uu raba inuu reebo waa system dadka lagu cadaabuu rabaa inuu reebo. Warniyow, intaas haddaa fahamtay, waa fahamtay. Khudbaddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey haddaad waxba ku fahmi weyday, maalin dambe siyaasadna ha daawanin, hana dhegaysanin, waxba kama ogid siyaasad. Duruusta aan ku siinaynay annagoo wax kuu qishnay, khudbaddii maanta Xasan uu jeediyey dalka meeshuu u socda haddaa ka fahmi weydid, finita. Waa degdegaynaa uu kiri weliba, waa degdegaynaa, inaan degdegna waay, waqtigaa nagu socda, waan ordaynaa. 2026-ka intaan la gaarin waa inaan waxaan isku jaangoynaa si wadan ogol aan loo helin dambe iyo doorasho wax sheegaya. Intaasi waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Sheegadee weeye, sheegadee ayaan dhammaystirayaa. Waxaan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay in shirka golaha wadatashiga qaran la isku haayo oo laleeyahay ma warqad baan soo saarnaa oo ma waxaan dhahnaa doorasho macnihii dadban baan aadaynaa. Khilaafaa kala dhexeeya Xasan iyo taa iyaga, muran badan. Mise waxaan dhahnaa waqti dheeriyaa loo baahan yahay, shirkii wuu socdaayaan dhahnaa.
Mise qof iyo codaan ku dhiirannaa? Waa isbiimaynaa. Intaasaan kula wadaagay. Marka communique way soo saari doonaan. Hadday wax soo saaraan, waxay u badan tahay, aan ku dhahay, inay dhahaan wakhti dheeriyaa loo baahan yahay. Shirkii saasuu ku socdaa, nin walbana hadda naysto. Shalay marbay waxay go'aamiyeen in doorasho dadban loo fasaxo dowlad goboleedyada, iyaguna ma arkaysa wax lagaga iibsado golaha deegaanka dhowdii. Laakiin tii iyada ahayd waa lagu dhiiran waayey. Dhinac walbaa laga eegay. James Swanaa tegay macnihi Kismaayo, doorasho dadban uu istaagay iyo wadar ogol, wuxuu waa qabiil. Ugu dambayntii marka natiijada waxay noqotay in warqad lasoo tuuro. Warqadaasi waa maxay? Warqadda waxaa ku qoran, sidaad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey uu soo saaray Xamse, shirka wadatashiga qaran weli wuu socdaa. Ma aragtaa? Weli wuu socdaa. Marka wixii aanu sheegaynay ayay ku soo dhaceen in shirka wadatashiga qaran sidaasi uu kusii socdo. Marka warkeenni wuu soo baxay. Xafiiska shirka golaha wadatashiga qaranna xasharaadkeena way dhex joogeen. Qodobkaas isaga ah, Axmed Madoobe iyo Deni loo joojin maayo, way shaqayn weyday. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Xamse Cabdi Barre isagana mooshinkiisaa miiska saaran. Axmed Madoobe laba faraa loo taagay, Aadan Madoobe laba faraa loo taagay. Ama annaga baari noo noqo oo nala shaqee burburinta federaalka, ama ma arkayse Sheekh Shariif sida ay dhaheen waay, Shariif Biijo koofi dhub ku daba safo, isku si baan kuu dilaynaa. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi way noo taallaa. Xasanow, haddii Xamse la aaridi weysid iyo xukuumaddiisii, adigaa dhacaya. Xisaabta meeshaasay u joogtaa. Cabdi Xaashiya Aadan Madoobana isku garab bay noqdeen. Ninka Isaaq ee Habar Awal iyaguna isku dhinac weeye. Inahaasi markay kuu joogto, sir baan ku siinayaa Afgooye iyo sida xaalkeeda milatariga uu yahay. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, saacadaha soo aadan waxaa loo soo wataa ciidamo. Taliska laanta Buura fadhiya ururka 18aad horinta taliska waxaa la geliyey heegan dhammaystiran. Nin ay dhahaan Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle oo cayr ah ayaa taliya ka ah. Sidoo kale Wardhiigley Daraawiishta Xamar degan iyagana 9 gaari ayaa la diyaariyey oo la doonayo kuwo buliis ah iyo iyagu in la isku soo jarjaro degmada Afgooye saacadaha soo aadan, caawaba u badi ama xilliga dambe in lagu soo daadiyo. Waxaa kaleetoo jira 35 oo ilaalo qaran ah iyo 35 askari oo Danab ah. Wadarta guud marka la isu geeyo 70 askari ayaa laga soo qaadayaa halka loo yaqaano Balidoogle. Ciidamada Danab oo ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii Caligaaf tababarka uu usoo xiray, dallacaadana uu u dhiibay, waa la soo qaadayaa saacada gudahooda. Laga yaabo lifeka intaan ku jira in lasoo qaado. Waxaa lagu soo qaadi doonaa diyaarad helicopter ah. Waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho la keeno, gawaadhida diyaarsan oo hadda macnihii shidaalka lagu shubay, amarkan la siiyey inay macnihii dhaqaaqaan ayaa lala sugayaa. Baabuurtaasaa la saari doonaa. Waxaa weeye Afgooye ayay dhagaha ka tumi doonaan, waa lagu daadin doonaa cawada. Haddaan lagu yacni caawa maqhribka haddaan lagu daadin, saq dhexe ama aroortii way dul joogaan, haddii muuqaalkeena aanu fashilinin amarka la dhiibay ee talisyada. Maxaa Afgooye macnihii ciidanka loogu soo shubayaa? Sheekadeedu way dheer tahay, waana kuu gelayaa, waa ku qasbanaya inaan sheekadeeda kuu dhammaystiro. Daraad wiilashii lagu dilaayay degmada Afgooye oo macnihii la gumaadayay, sheekadu way dheerdheer tahay. Raggaasi ninka la yidhaahdo Taliya Anwar wuxuu abaabulayay ciidamo deegaanka ah in ay isxoreeyaan oo macnihii isbaaro aan loo dhiganin. Shabaabkana ninkaasi naftuu u keenay.
80 saraakiil oo Shabaab ee isugu jiro dable iyo macnihii saraakiil amiire Shabaab ah ayuu gacanta ku dhigay Afgooye muddada uu joogo sanadka ah. Taasi waxaa ka carooday nimay dhahaan Nuur Xayir oo ah wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay reer Jalaf. Nuur Xayirna inta checkpointi ee isbaaro taalla degmada Afgooye dhaqaalaha isagaa ka qaata. Afgooye lacagta laga qaado ee xaaraanta ah, Nuur Xayir maanta haddaad tiraa $100,000 macnihii inuu ku siiyo, waxba lama ahan, isagoo macnihii $1 ku siinayo oo kale waay. Dhammaan siyaasiyiinta Hawiye ee fadhiya magaalada Muqdisho, hoteelada macnihii iyo lacagaha la dhuuqayo, buruufyada lagu gadaayo, nolosha, dhoofka, tikidhada Afgooyaa laga gooyaa. Ninkaasi waa ambaashatoorka siyaasiyiinta Hawiye u fadhiya dhammaantood, iyo ganacsatadana way taageerayaan. Afgooye horta waa meel la haysto. Aan kuu soo koobo, ninkaasay isku dhaceen Cabdiqani Boolimoog, nimay dhihi jireen Cabdiqaadir Boolimoog maa la yidhaha, Cabdiqani Boolimoog markii meesha laga saaray oo si xun uula dagaalamay isbaaraystayaasha oo macnihii dhulkan dhaca iyo dilka ka wada, waxaa weeye nin kalea lagu bedelay, soo maa? Ninkii waa la siibay, haddana wuxuu noqday, ma arkayse, ninkan Anwar. Anwar marka xaniyaa laga arkay, 70 askari buu qoray, ma arkayse, diyaarsaday. Wuxuu doonayey in uu dhegaha ka tumo dadka Galmudug ka soo duulay ee dhulkan isbaarada u yimaaday, dhaca iyo kufsiga, boobka inuu baabi'iyo. Taasaa keentay in, ma arkayse, bahasha Nuur Xayir uu isku xiro, Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyo Korneel Maslax, ma arkayse, macawisleyda iyo qashinka qabiilka ninka madaxda u ah, iyo ma arkayse macnihii Warbac lasoo amro, taliya ku-xigeenka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed ee Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka ajanabi lasoo adeegsado, la sawiro, ma arkayse, la laayo. Sheekada markay xumaatana la yidhaahdo hadda macnihii marxuum qaldaan, howlgal aan ku qaldoonnay waay. Nimankan waxay diyaarinayeen la weeraray Afgooye inay gacanta ku dhigaan, nidaamka dawliga toosa uga shaqeeyo, dhaca isbaarada ay joogsato. Waa lasoo afjarayba inta aysan madaxa soo qaadin. Ka hortag bay ahayd, protection. Allaare marka kacdoon baa hadda jira. Nimankii meydadkii waa lasoo qaaday, maanta lagu aasay degmada Afgooye. Anwar iyo saraakiishii waa lasoo qaaday, farinjeerka waa laga soo saaray, waa la aasay. What gonna happen? Maxaa dhici kara? Mashaariicda aan kuu sheegay, ceelka shidaalka ah oo Hawiye ay isku wareejiyeen oo trillions dollarka ku jira ilaa iyo Baraawa qabsashadeeda, waxaa la yidhi Afgooye nimankan carqalad bay ku noqon karaan, waa in la afjaraa nimankan. Marka waxay isu diyaarinayeen in dhulkooda aan la boobin, ma arkaysa, isbaarada ay iska dulqaadaan. Haddii nimankan aan la afjarin, hawl baa noo taallo waay. Marka baashaan way weynaanaysaa. Horta nimankan sidaasaa loo laayay, hubka sidaasaa loo qaatay, dadka dhaawaca sidaasaa loo kaxaystay, sidaasaa loo afjaray. Kacdoon baa marka laga baqaayaa. Ciidankan caawa la soo wadaa, kacdoon daran baa Afgooye laga baqaayaa, kaasoo isku xiri kara ilaa iyo Baydhabo iyo Bakool ilaa iyo Gedo, Alraxweyniya, sidii Baraawe hadda ka hor ka dhacday oo kale. Nimankan marka waxay doonayeen sidii Wallaweyn oo kale, kacdoonkii Wallaweyn inay sameeyaan, bugta ay yeerto, dambaabiirta ay duusho, laga waayo nin Hawiye qori wata. Nimankan haddii meeshaasi laga dego, Hawiye ma jiri karo. Maxaa yeelay meesha uu ku nool yahay, xaabada geedihii uu cadaabay, uu gubay, ma arkayse, siimankii, baabuurtii, Hawiye oo dhan masaakiin bay noqonayaan. Wax sheegta Raxweyn iyo dekada Baraawe iyo marka waxay macnihii u xiran yihiin Afgooye daraaddeed. Haddii Afgooye ay degaan Digil aw Mirifle, dekadahaasi orod bay ku furmayaan. Dekada Xamarna cari carbeedka iyo backafiif ayaa isku warsanaya. Daynow way garanayaan. Marka Afgooye kacdoonka ka jira ha laga hortago waay danaheenna. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Jasiira iyo Dhanaane dhulkaasoo dhan waxaan rabnaa inaan maal gashanno. Ma isagaa iskale? Ma dhul Hawiyaa? Waa maya. Already shidaalkaa loo socdaa, khayraadkaa loo socdaa, dekadahan inay furmaana la diidayaa. Waxaasoo dhan kuwaanaa ka hortegi karaa. Horta dadkan loo afjaray maantay. Marka dagaal baa ka dhacay degmada Afgooye. Afgooye Biimaal baa wuxuu yidhi: "Nimayow, magaalada ama annagaa xoraysanayna ama xoraysta."
Waxay dhaheen hubkeeni waana la dhacay, rasaas ma haysano iyo hub. Laba baabuur oo hub iyo rasaasaa loo keenay. Hadda aan kula hadlahay Geladiga rasaas maxay ku bilaabatay? Wiilashii oo ma arkayse taliyaashii sirdoonka, macnihii mootooyinkoodii waday fecon, mootooyinkoodii nimankii la dilay mootooyinkoodii ayaaba la bilaabay in cashuur keena la dhaho.